Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saaka aroortii booqday dhaawacyada yaalla isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Marwada madaxweynaha ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay shirweynaha qaran ee haweenka Soomaaliyeed. Ciidamada amniga Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay dhagarqabayaal ka tirsan Al-Shabaab xilli ay ku howlanaayeen dilka haweeney Soomaaliyeed oo qaad ku iibisa magaalada Muqdisho. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan dalxiisayaal ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Kenya. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaada anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saaka aroortii booqday dhaawacyada ku jira isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Warbixintaana waxaa sii dhamaystiraya waryaha madaxweynaha Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waaberigii hore saaka waxa uu booqday qaar ka mida muwaadiniintii ku dhaawacmay qaraxyadii ugu dambeeyey ka dhaca magaalada Muqdisho ee ku jira cisbitaalada, kuwaasoo madaxweynuhu u kuurgalay xaaladooda caafimaad. Madaxweynaha ayaa mid mid isu dul taagay dhaawacyada, kuwaasuu ka wareysanaya xaaladahooda caafimaad iyo sida ay yihiin. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu warbixin ka dhageystay agaasimaha guud ee cisbitalka Madiina Doctor Maxamed Yuusuf oo u sharaxay madaxweynaha xaaladda dhaawacyadan iyo sida howlwadeenada isbitalku ay ugu dadaaleen daaweynta dadkan qaba dhaawacyada kala duwan. Dhowaan ayay kooxda Al-Shabaab waxay qarax iyo weerar la beegsadeen goob dadka rayidka oo ku taalla wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, taasoo ciidamada ammaanku ay kasoo badbaadiyeen muwaadiniin ay kooxdaasi ugu galeen gurigoodii kadib markii ciidamadu ay toogteen kooxdii weerarka fulisay. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay shirweynaha qaran ee haweenka Soomaaliyeed, sida warbixintan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Ujeeddada shirweynahan ayaa sidii loo diyaarin lahaa axdi qarameed u gaara haweenka, kaasoo ku aadan siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada ay u dhan yihiin haweenka Soomaaliyeed. Waxaana soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Seynab Cabdi Macalin ayaa ka hadashay duruufaha heesta haweenka Soomaaliyeed, iyadoo bogaadisay in la xoojiyo shirarka looga tashanayo aayaha haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa xaqiiqo ah in dumarka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u muujiyeen kartidooda iyo dhabar adeega ay u leeyihiin inay wax ku biiriyaan dib u dhiska dalkooda. Waa muhiim in qof walba hela xuquuqdiisa oo ahaan lahayd mid waxbarasho, cadaalad, xaquuq amni iyo mid siyaasadeed.
Ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa qiray inuu jiro farqi weyn oo sannadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen haweenka. Waxa uu diiradda saaray in doorashooyinka soo socda ay qaybtooda saxda ku yeeshaan, islamarkaana u dhiirigelinayo shirweynahan. Wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo dhallinyarada ayaa si wadajira u codsaday in la dedejiyo meelmarinta sharciga ka dhanka xadgudubyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed.
In la keeno sharciyo ay ka mid yahay sharciga hadda aan ka hadlaynay arrin sahlan ma. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii si khaldan u fasishay oo kasoo horjeeday. Waxaan ku dhiirigelinaynaa xubnaha baarlamaanka, guddoomiyaha noogu horreeyo, in sharcigaa la baaskaray sida ugu dhaqsaha badan. Waxyaalaha foosha xun ee la sheegayo waddanka ka dhacay ma suurta galeen, waa la cabsan lahaa, waa la biqi lahaa haddii la ogyahay sharci la iskaga daba imaanayo oo lagu xukumayo dadkeenu jiro.
Horumarinta xuquuqda aadanahana waa aad ayay u weyn tahay, gaar ahaan haweenka iyo carruurta si gaara ayay u taabanaysaa. Shuruuc lagu ilaalinayo ayaa dalka loo dejiyey. Shuruucdaas aan rabno inay dhaqan gasho waxaa nooga xiran masiirkeenna.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xusay in haweenka Soomaaliyeed ay hortaalo sida ay ugu wada tashan lahaayeen aayahooda iyo mustaqbalkooda.
Muddada saddexda casho dhammaan haweenka Soomaaliyeed isaga yimid gobollada dalka iyo dibaddaba waxa idin hor yaalla waa howl culus. Waxa laydin dhiibay waxay tahay mas-uuliyad culus. Waxa laydinku aaminay waxay tahay inaad aayaha haween ka tashataan, inaad doorkiina ku yeelataan dalka, inaad kaalintiina ka qaadataan hogaamineed.
Deeqe Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sharaxday waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda haweenka.
Iyo higsiga mustaqbalka dhow ee horumarinta doorka xuquuqda haweenka Soomaaliyeed.
Sababta aan maaragtay shirkan u qabanno waxay ahayd, Soomaaliya waxay maraysaa, waxaa jiro fursado badan, fursadahaas oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka oo socota. Waxaa kaloo sidoo kale muhiim ah in sharcigii doorashooyinka ee maaragtay faraha lagu hayo, sidoo kale asxaabta siyaasadda. Intaasoo dhan waxaan u aragnay inay yihiin fursado haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto.
Kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in loo baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed la siiyo fursado ay doorkooda kaga qaataan horumarka dalka.
Dumarkii soo dadaalay ee u soo waxa weeye hurdada beelay arrinkaas waa in la xusaa, waa in magacyadooda lasoo qaataa, waa in sawiradooda halkaa lagu soo dejiyaa, waa in buugaagta taariikhda lagu dhigtaa wey. Maxaa loo xaqirayaa? Annagoo rag oo waxba idin ogolayn bay xoog wax looga qaadeen.
Shirweynahan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, islamarkaana laga soo saari doono war murtiyeed ku aadan xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa wareegto ka soo saaray nadaafadda caasimadda, iyadoo wareegtadaasi lagu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmooyinka gobolka Banaadir loo xiri doono haddii aan wax laga qaban nadaafadda. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa shir gudoomiyey shir ballaaran oo ka dhacay xarunta degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka, madaxda guddiga abaabulka qaran ee xoogga wadaniinta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Shirka ayaa muhiimadiisa waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa qorshayaasha kala duwan ee lagu hagaajinayo bilicda caasimadda, haddii ay ahaan lahaayeen dib u hagaajinta nadaafadda. Shirka inta uu socday ayaa waxa uu duqa magaalada Muqdisho soo saaray wareegto ku saabsan in la iskula xisaabtami doono nadaafadda magaalada Muqdisho, iyadoo si gaara nadaafadda magaalada loogu wareejiyey shirkadda nadaafadda Eco ee ka shaqayn doonta degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu duqa magaalada Muqdisho oo shir ka hadlayey waxa uu tilmaamay in maamulada degmooyinka, maamulka gobolka iyo sidoo kale shirkadda Eco iyo sidoo kale wakiilada xoogga wadaniinta Soomaaliyeed lagula xisaabtami doono bilicda magaalada Muqdisho.
Laakiin waxaan usoo fogaanay waxay tahay horta dadka oo dhan in inta la keeno la tuso ahmiyadda ee arrintan nadaafadda iyo bilicda noo leedahay, sida ay nooga go'an tahay iyo sida aan u rabno inaan mudnaan gaara loo siiyo. Marka ciddii ehelka u ahayd caasimaddan bilicdeeda soo celinta ayaa halkan laisugu keenay. Saas ayaa la rabaa horta in loo fahmo oo shirkan uu noqdo runtii shir ka soo baxa wax miro dhala.
Shirka markuu soo ilaaday waxaa si guud warbaahinta ula hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
In hadda wixii ka dambeeya shirkadda Eco ay tahay shirkadda keliya ee howlo nadaafadeed ka qaban karta 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, maadaama uu jiro heshiis horey u dhex maray shirkadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, wacyigelin. Waxaa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir laga hirgelinayaa barnaamij wacyigelin ah loogu tashanayo qaabka loo fulinayo qorshaha nadaafadda guud iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Waxaana degmo kasta la doonayaa arrimaha hoos ku qoran: in degmo walba ay diyaariso goob si ku meel gaara qashinka loogu aruuriyo, waxaana laga maarmaan ah in goobtaasi ay noqoto meel aan dadweynuhu dhibaato ugu imaanaynin. Shirkadda Eco waxaa laga doonayaa oo waajib ku ah in qashinka ay ugu qaadaan goobaha qashin aruurinta 24-kii saacba mar, ayna qashinka geeyaan meelo magaalada ka fog ahna goobaha qashin weynaha loogu talagalay. Cid allaale iyo ciddii amarka jebisa ama ku xadgudubta waxay mutaysan doontaa ganaax ku xusan qodobka labaad ee xeerka lambarkiisu yahay daha maga gaga dama 134/5/2018 ee soo baxay 16-ka bishanaad 2018-ka. Qodobka shanaad, fulinta amarkan. Waxaa amarkan fulintiisa iyo dabagelkiisa u xil saaran qaybta arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo wakiilada guddiga heer qaran ee degmooyinka iyo ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta degmada Daynile, magaalada Muqdisho.
Ciidamada amniga Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay dhagarqabayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab xilli ay ku holanaayeen dilka haweeney Soomaaliyeed oo qaad ku iibinaysa magaalada Muqdisho.
Warbixintan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Waa saddex dhagarqabo oo ka tirsan kooxda argixisada ee Al-Shabaab, waxayna shantii sano ee ugu dambeysay ay geysanayeen dilal qorshaysan oo ay ku fuliyeen dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Ciidanka amniga oo howlgalo joogtaa ka fulinayay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay in ay gacanta kusoo dhigaan dhagarqabayaashani ka tirsan argixisada, waxaana xusid mudan in markii lasoo qabanayay dhagarqabayaashani ay ku mashquulsanaayeen fulinta dil haweeney ka mid ah kuwa qaad ka ganacsada, inkastoo gacan ku-dhiglayaashani ay u dhici weysay bistooladii ay howlgalka ku fulinayeen. Saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo bandhigay saddexdan dhagarqabe, iyagoo warbaahinta hortooda ka qirtay dhagaradii guracnaa oo ay fuliyeen.
Magaceyga waxaa waaye Shuceyb Cabdulaahi Xaaji, magac oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magaceyga afgarashadan waxaa waaye Axmed, oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqo ah gacanteeda aan ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah. Tan hadda oo dowladda ugu dambeysay ay soo qabatana waxaa waaye mid oo siliga Ameerikaanka ah. Gabar sida noo sheega oo ahayd, maxaa la dhihi jiray, erge ahayd oo shaqada ugu dambeysay waxay ahayd gabar erge ah. Annaga oo dul tagnay, shaqsi ahaan ani aa dul tagay, biskooladda ay iga kadibtay, wiil kale isla jirnana ay ka kadibtay.
Magacaygu ah Maxamed Cusmaan Macalin Axmed, kuna magac dheer oo la yaqaano Cabdiweli, kuna dhashay Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir. Maxaa la dhahayay, anigoo ka tirsanaa in mudda xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa u kala gudbinta hubka. Maanta waa gacanta ku jiro dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jiro. Waxaan ka codsanaa hubkaas aan u geen jiray eheladii lagu dhibaateeyey, dadka lagu dhibaateeyey eheladooda inay cafiyaan.
Anoo Ismaaciil Maxamed Awees oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye, ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oo noo dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay, ciidamada dowladda ayaa gacanta noogu dhigeen.
Haweeney ka badbaaday dhagaradii ay fulin rabeen kooxahani ay ciidanka amniga soo bandhigeen ayaa ka hadashay qaabka ay uga badbaaday dhagartooda.
Aan mahad u celinayaa. Waxaan rabaa inaan micnaha ii sheeg meel lay geeyo ilmahayga iyo aniga la meeleeyo. Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo. 7 carruuraan korsanaayey, marduuf jaad aan gadaayey, naftayda u soo duuleen, ina meel ay saaran rabaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa ka hadlay howlgalkani oo ay ciidanka amniga fuliyeen.
Sida aad daawateen, waxay qiraal ay ka sameeyeen raggan saddexda ah oo rabay inay dilaan gabar ka tirsan ergadii baarlamaanka ee Hirshabeelle ee federaalka soo doortay oo ku ganacsanaysay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Siliga Maraykanka loo yaqaano. Ciidanka amnigu ayagoo ku jira roondooyinkoodii caadiga ahaa waxaa u suurto gashay inay ku dhacaan nimankan oo raba inay gabadha dilaan. Waxaa qadar Rabbi Ilaahay qoray in bistooladihii labada ahaa ay isticmaalayeen ay u shaqayn waayeen inay ku dilaan gabadha oo ay u dhici weysay, balse ay isku dayaan ayagu inay dilaan. Ciidankii ayaana gacanta ku dhigay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaad arkaysaan saddexdooduba sida ay waraysiga ama baaritaanku ay laamaha amnigu sameynayeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku ogaadeen inay nimankan falal dilah oo tobaneeye ka badan dhowrkii sanoo lasoo dhaafay ay degmadan ay ka geysan jireen. Laga soo bilaabo 2014-kii ilaa iyo hadda, qiyaastii waxay dadkii ugu badnaa oo degmadan lagu dilo bay ku dili jireen, sida ay ayagu qirteen dad badan oo iskugu jira saraakiil, shaqaale dowladeed, wasaaradaha dowladda ka tirsan, ciidanka, dad shacab ah oo runtii ama xarumaha dowladda u imaan jiray howlo shaqo ama howlo ayaga u private ama ka ganacsada goobaha kala duwan, intaba waa ay dileen.
Nuur Saciid Tahliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday wax ka bartay jaamacadda Ganaane ee magaalada Baydhabo, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalinjibinayeen in ka badan 35 arday oo muddo sanada wax ku soo baranayay jaamacadda Ganaane oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, duqa degmada Baydhabo, waalidiin ardayda qalinjibinaysa iyo marti sharaf kale lagu casuumay munaasabadda. Ugu horreyn maamulka jaamacadda Ganaane ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardadan maanta qalin jibinaysa, iyagoona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka codsaday inay la yimaadaan qorshe lagu dhiirigelinayo waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kale insha Allah waxaan sanadkan hadda wasaaradda federaalka iyo Koonfur Galbeedaba aan iskala hadalnay inaan kusoo darno kuliyaad kale oo ay ka mid tahay political science and law, politics and media, agriculture and veterinary iyo maxay ahayd kuliyada kale aan isleenahay micna ayay deegaanka u tahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo duqa degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin oo iyaguna goobta ka hadlay waxay sheegeen inay guul ay tahay in arday heerkan la eg ay ka qalinjibiyaan jaamacadda Ganaane oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo, islamarkaasina waxay kula dardaarmeen ardada qalinjibinaysa inay waxbarashadooda ay sii wataan, islamarkaasina aqoonta ay soo barteen dalkooda ay ugu adeegaan.
Kanooji lahayd wal macquul an hayna ada kanooji fad meel faday wal macquul maskunta kanooji la faday wala maskuntaha ma hada habat hasaarta meel faday ka baad meel faday inaad ummadda may baahan marig may boylan baahanyi. Marka insha Allah eedida ma asantiin dhamaan may basin hambaliye.
Waalidiintii oo intaasi hasan kharash gareeyasi iyo intii sin sugaasina may la qeybsadaan farxadda wal hor tilaabo hor lan qaadayo mayba rajeeyanahay inay haddana hor lan sii dareer. Jaamacadda Ganaane iyo jaamacado lamid ee Baydhabo kulli amanka bilaawadan iyo si kaba bilaawadan isla ogna geel la bilaaway kufuraay Baydhabo jaamacadda inka horreyti iyo geeka meesha roog walwelbana siyaa ka bilaawadaan horna in koraayan sida biniaadankaba madohandhalada yaroo kun iyan wiinado yoona iyin.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyay ardada inay aqoonta ay soo barteen dalkooda ay ugu adeegaan, islamarkaasina maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya diyaar u yahay dhiirigelinta ardada wax ka barata deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Marka hambalyaan idin leeyahay, waddankiinaad wax u barateen, reerihiinaad wax u barateen, nafsadihiinaad wax u barateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ka maamul ahaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayadoo meel walba la kaashan doonta insha Allah in dhallinyaradeenaas jaamacadaha ka soo baxday aqoontii ay soo barteen, cilmigii ay soo barteen in loo helo fursado.
Ina ana geeka goobrooghaada eedaan ka faraxsana walisin lahaa hambalyo.
Walana jeedo maalinka warfaylow abuur lan dad abuur galan dad dhali ii maalin isku mido dada abuure maalin walba oo aad dareerka meel adaseetalan aad maalin hayti aragaas beled kastoo adaseeta maalinkeeyo ka re warkii suruge waa la suubay maalinka aan kafayl isiina walaalaha siin bari dadka bara eedi eeda mahadsantiin.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Xogeenka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda Maleesiya oo qiimeyn ku sameynaya mashaariicda gargaar oo ay ka fulinayaan Soomaaliya. Warbixintan waxaa sii faahfaahinaya waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Wafdigani ka socda dalka Malaysia, gaar ahaan hay-adda Islamic Relief qaybteeda u qaabilsan Soomaaliya, ayaa ujeedkooda waxa uu la xiriira sidii ay u sameyn lahaayeen qiimeyn ku aadan goobaha ay ka jiraan baahiyaha gargaarka bini'aadinimo, sidii loo fulin lahaa mashaariic lagu caawinayo dadka dhibaataysan. Waxaa soo dhaweeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda. Kulan ay ku qaateen magaalada Muqdisho waxa ay kaga xog warameen ujeedka socdaalkooda, iyagoo wasiirkana ka siiyey warbixin la xiriirta ujeedada socdaalkooda iyo sidii ay u sameyn lahaayeen qiimeyn ku aadan goobaha dhibaatooyinku ay ka jiraan. Ugu horeyntii kulankooda kadib waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Zayru Shaafidiin Zayn Alcaabidiin oo isagoo madaxa hay-addaasi qaybteeda Soomaaliya.
And the purpose of me coming here is actually to also acknowledge the effort that has been done by our team from Islamic Relief Somalia in our boreholes, Project which have been completed, alhamdulillah.
Waxa uu sheegay in ujeedka socdaalkooda uu yahay inay ugu hambaliyeeyaan howladeennadooda ku sugan Soomaaliya sida bulshada ay ugu gargaarayaan, islamar ahaantaana ay u samayn lahayn qiimeyn horle ee ku aadan goobaha ugu badan dhibaatooyinku ay ka jiraan si gargaar ay ugu fidiyaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudan Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wuxuuna faahfaahiyey waxyaabihii ka soo baxay kulankooda.
Waxaan maanta kusoo dhaweynay magaalada Muqdisho hay-adda la yiraaho Somali Relief, Somali Islamic Relief oo ka shaqeysa arrimaha bini'aadanimada iyo caawinta dadka tabaaleysan. Annagoo ah wasaaraddii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, maadaama ay shaqadeeda tahay hay-adda, maanta waxaan kusoo dhaweynay Muqdisho. Waxaan galnay shir, shirkaas oo aan ku wada hadlaynay maadaama ay dalka yimaadeen waxa ay wadaan iyo waxay dalka kusoo kordhinayaan in aan iswareysano. Hadduu shirkii noo soo gabagaboobay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay noo sheegeen in ay mari doonaan dholal fara badan oo ka mid ah deegaanka Soomaaliya, khaas ahaan Puntland, Somaliland iyo intii ay tegi doonaan, iyaga oo markaas wada qiimeyn ama waxaan loo yaqaano assessment, kadibna ay u raadin doonaan wixii Ilaahay ummadaas uga soo qaado qaabkii ay u caawin lahaayeen dadkaas masaakiinta ah aada iyo aadka u rafaadsan. Insha Allahu tacaala annaguna de waxaan matalaynaa dowladdii federaalka Soomaaliya. Waa inaan ogaanaa dalka hay-ad kasta oo soo gelaysa waxa ay keenayso iyo waxa ay shacabka u qabanayso.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Galmudugna waxay soo gabagabaysay diiwaangelinta ciidanka daraawiishta Galmudug oo baryihii dambe diiwaangelintoodu ay ka soconaysay magaalada Gaalkacyo, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay socdeen qorshe lagu diyaarinayo ciidamada daraawiishta Galmudug si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab iyo sugidii adkeynta ammaanka Galmudug, ayaa waxaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey diiwaangelinta qaybta gobolka Mudug ee ciidanka daraawiishta Galmudug. Ciidamadan ayaa maanta si rasmi ah loogu qaybiyey aqoonsigoodii ciidannimo, iyadoo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga, xubnaha golaha baarlamanka iyo madaxtooyada Galmudug. Isku duwaha wasaaradda amniga gobolka Mudug, Barre Abshir Guuleed, ayaa ku booriyey ciidanka daraawiishtu inay gutaan waajibaadka lagu leeyahay ee u horeyso sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada.
Sidaa darteed waxaan rabnaa inta madaxda la ixtiraamo. Haddii kaasi baxar galo oo ay dhacdo in ama fal haddii alla kuuri argagixiso lagu fuliyo ama haddii alla kuuri uu lumo, ninkaas uu ka lumo, reduction ku dhici doona, mushaar la'aan baa ku dhici doonta. Haddii Ilaahay kuu runya, waxaa ku dhici doona bahalkii la odhan jiray cinqaab ciidan. Sidaa darteed marka waxa weeye waxaan rabnaa oo saraakiisha ku wacyigelinaynaa, dhammaan ciidanka u sheegaynaa, cutubyada kaloo kala duwan na maqlahay sidoo kale qaarkood aa soo siinay, waxaan u sheegaynaa in ID cardkaas saakay shaqada aan qabanayno oo guud ay tahay ID cardkaas, kabacdina asaga mushaar lagu qaybi doono oo lambarkii baa ku qoran. Marka waxa weeye.
Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed Cawaal oo isna goobta ka hadlay ayaa ka hadlay waajibaadka lagu leeyahay ciidanka haddii ay helaan xuquuqdooda ciidannimo.
Iyo deegaankana say ugu taagan yihiin waxaan rabnaa waa midaan maanta u taagano hortooda nimid oo inaan maaragtay xuquuqda ay leeyihiin meel kasta ka sheegno si loo gudo waajibaadkooda. Ayagana waxaa laga rabaa xuquuq baa lagu leeyahay. Waxaa rabaa adna xuquuqaa lagu leeyahay, adna xuquuqaa leedahay. Adiga xuquuqaa leedahay inaad nolol heshid, inaad mushaar heshid, inaad ciidannimo heshid, inaad darajo heshid, inaad sharaf iyo karaama oo markaa shacabka soo hor istaagtay yidhahan war ninkaan tuutaha la noo dhaweeyey oo dadku ku soo hirtaan oo shacabka kaliya difaac maahane aa aruurisiin, kii ooma biyo u shubtiin, kii aa gacan qabatiin gacan qabatiin.
Ugu dambaynna agaasimaha madaxtooyada Galmudug, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, ayaa ka warbixiyey ujeedka laga leeyahay diiwaangelinta iyo diyaarinta ciidanka daraawiishta iyo waajibaadka ka saaran bulshada.
Hawl aad iyo aad muxuu ahaa u adag oo ahayd in laisku dubarido ciidamada daraawiishta, in la nidaamiyo, in loo sameeyo lambaradoodii, in mushaarkoodii la sameeyo, loo diyaariyo, in howlgalladoodii iyo waajibaadkoodiina ay ku dhaqaaqaan. Maantay waxaan halkan ugu imaanay markaan dhammaynay tirakoobkii iyo dhammaystirkii muxuu ahaa diiwaangelinta ciidamada inaan aydiyadii iyo lambaradii inaan siino oo qof kasta oo ka mid ah ciidanka daraawiishta. Maanta waa markii ugu horreysay oo aan u qaybinayno Lambarrada aan u qaybinno ciidanka daraawiishta.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Kulan looga hadlaya arrimaha garsoorka iyo cadaaladda deegaanada Galmudug ayaa maanta loo qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Dhuusamareeb Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Si loo horumariyo adeegyada cadaaladda iyo garsoorka ayaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Galmudug waxa ay kulan u qabatay bulshada qaybaheeda kala duwan, kaas oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka mid yihiin xildhibaano. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Fiidow, ayaa waxa uu daah furay kulankani.
Waxay u kala qaybsantaha laba qaybood: qayb ah dhaqanka iyo qaabka ay ula shaqaynayaan ama xeerbeegtiga iyo qaabka ay ula shaqaynayaan maxkamadaha, iyo qaybta kale oo ah xuquuqul insaanka oo ay noo matalayaan dumarka halkan fadhiya. Anugu cashar bixi maayo oo dadkii eelka u lahayaa jooga meesha, laakiin waxaan furayaa barnaamijka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ka hadlayaan sida ay ku suurto geli karto horumarinta adeegyada cadaaladda iyo garsoorka.
Waxaan maanta u baahannahay si casriya in daalunka aanu iska qabanno, dabadeedna aan helno maxkamad aan saarno iyo garsoor oo kaas ama nala nabsaday amaba gala dembiga iyo kan dhibanaha ah wixii kala sooci lahaa waxaa weeye garsoorka. Saas daraaddeed waxayna sii doonaan casharo fara badan oo ku saabsan booliiska iyo maxkamadu say u shaqeeyaan.
Waa inaan u istaagnaa cadaaladda, waanan ku faraxsanahay maanta Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladdu siminaarka inoo qabatay. Waa inaan u istaagnaa maadaama ay tahay inaan laga maarmi karin cadaalad. Cadaalad darro waa nolol ma jirto. Cadaalad haddaan helno, waddankayguna wuu dhismayaa, bulshadeyguna way dhismaysaa. Dadkeena wax maalin walba laysku dagaala waa cadaalad darro.
Intii kulanku uu socday ayaa la isku weydaarsaday aragtiyo kala duwan iyo doodo dheer oo halkaasi lagu falanqeeyey. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ayaana waxa ay iftiiminayaan sida ay u arkaan kulankani iyo sida muhiim uu ugu yahay bulshada deegaanada Galmudug.
Maxkamaddu waxay u baahan tahay dadku markay kitaabaha soo bartaan ama qaanuunka soo bartaan inay helaan practical wax la yidhaahdo, macnaha sida dadka loola hadlo, sida kiiska loo qaado. Ninka booliiska wuxuu u baahan yahay inuu sharci u helo, cilmi helo.
Haddii garsoor toosa oo cadliga aan ka helno deegaanka aan ku noolnahay ama bay-addeenna, waxaan u malaynayaa in nolosheenna geligeedba ay hagaagi doonto, mid aakhira iyo mid adduunba.
Kulankan ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo ballaaran oo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Galmudug ay doonayso inay u qabato bulshada deegaanada Galmudug, iyadoona la filayo kulamo isdabajoog ah oo noocaan ah looga hadlayana arrimaha garsoorka in lagu qabto magaalooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka.
Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wejiga afaraad ee barnaamijka Isxilqaan maanta ka sameeyey Maktabadda Qaranka. Warbixintaana waxaa sii dhamaystiraya waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Iyadoo ay hay-adaha dowladda Soomaaliya ka soo gudbeen saddex weji oo hore oo dib loogu dayactirayo madxafka qaranka, maktabadda iyo tiyaatarka qaranka, maanta ayaa loo gudbay wejigii afraad ee kartanka hay-adaha dowladda, iyagoo qaban doona shaqooyin dib loogu howlgelinayo xarumaha lafdhabarta waa dalka. Wejiga afraad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya waxaa si rasmiya u daafuray Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, waxaanay ka howlgaleen Maktabadda Qaranka oo dhismaheedu uu ku soconayo si xawaara. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Cabdicasiis Duwane Isaaq, ayaa sheegay in wasaaraddu kaalinteeda isxilqaan qaadan doonto wejiga afraad.
Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan daah furro kaltankii afaraad ee barnaamijka Isxilqaan. Kaltankii u horreeyey Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada ayaa daah furtay. Waxaan ku furray tiyaatarka. Maantana Ilaahay mahaddii kaltankii afaraad baan maraynaa. Annagaana maanta nalagu bilaabay oo daah furray. Sidaad u jeeddaanba, shaqaalaha isgaarsiinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadu waxay wadaan shaqadii maaragtay loogu talagalay maanta inay qabsoonto. 70 ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada ayaa hawshii si dardar leh u wada.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi wuxuu hay-adaha dowladda u sheegay in si rasmiya loo bilaabay wejigii afraad, hay-adaha dowladdana looga baahan yahay in hay-ad kasta in ay si weyn isugu soo diyaariso barnaamijka Isxilqaan.
Annagoo faraxsan maanta waxaa inoo daahfuray wejiga afaraad wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo agaasimaheedu guud ila taagan yahay. Sharaf weyn iyo qiimo ayay noo tahay in kaltanka iyo tartanka wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah oo kale uu maraayo meel aad u wanaagsan. Wasaaradda boostada ayaa daahfurtay, waxay soo galeen saaki salaaddii, waxay ku jiraan weli shaqada ayay ku jiraan oo socota.
Wejiga afraad ayaa la rajaynayaa in shaqaalaha dowladdu ay qaban doonaan shaqooyin dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Qoysas ka soo barakacay dagaaladii u dhexeeyey qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida dalka Itoobiya oo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in xilligan ay ku beereen qoysas halkaa horay barakac ugu ahaa. Warbixintaana waxaa inoo soo diray waryaheena gobolka Gedo, Maxamed Macalin Aadan.
Degmada Doolow Soomaaliya waxaa maalmahan dambe soo gaaraya dad ka soo cararaya dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ee dalka Itoobiya. Qoysaska hadda xuduudda ka soo tilaabaya oo ah dad Soomaaliya oo horey u qaatay dhalashada dalka Itoobiya oo halkaasi deganaa muddo ka badan 30 sano sida ay sheegayaan ayaa hadda waxay ku biirayaan xeryaha barakacayaasha degmada Doolow Soomaaliya, waxayna sheegayaan inay haysato duruufo markaasi dhanka nolosha. Qaar ka mida oo aan la hadalnay ayaa waxay ka warbixinayaan xaaladda iminka ay ku nool yihiin.
Saddex Suuban Cali baraa la yidhaahaa. Waxaa weeye waddankaan ka soo cararnay, kolley ina dhibaato way taallaa, dhibka yeella intaas oo maxaa yeele waxaan deganaa 32 sano booska asaga ah, 32 sano aan deganaa. Qaar waan ka soo cararay, ilmahii rooroon ahaan maxa ku qaadan garan waaye, waan ka soo cararay. Ayada oy saa tahay gabadhaan hadda walaashay, gabar walaashay waalan oo hadda ila socoto, ilmaheeda ninkeeda maalinkaasaa la dilay. Hadda waatan ku ag taagano way waalanta, marka farakabax waaye.
Marka waxay u waalatay caruurteedii.
Caruurteedii ilmaheeda sharaf laa noogula soo dhaweeye, teendhaa nala siiyey.
Anigu waxaa la yidhahaa Maxamed Khaliif Yaxyaa la yidhaahaa. Waxaan ka soo kacay, waxaan ka soo qaxay annaga goodina hadda laga xukumay Nageyle oo la yidhaha meesha la yidhaahdaa Soorashaa ka soo karo yaan ka soo qaxay.
Waa dalka Itoobiya.
Dalka Itoobiya, Oromada ay degan tahay. Dadka Oromada iyada ah ilaa iyo 25 sano ayaan la degnaynay. Coladaha markay kaceen oo dhibkaan u dhacay, xoolo baan lahaynay, dad ganacsiyaal baa jiri, dad geel lahaa jiri, dad ari lahaa jiri, wixii oo dhan waa nagala dhacay. Marka nagala dhacay, dad waa laga boobay, dad waa la soo celi, mid waa ku celinaya, mid waa dhacayaa. Adi kula xaal xoolihii waa nagala dhacay. Beeraan lahaynay, beerihii sidii baan ku soo cararnay, guryaha iyagoo dhisan baan ka soo cararnay.
Maalin kasta waxaa xerada soo gaaraya ku dhowaad 50 qoys oo ka soo tallaabaya xuduudda kala qaybsa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna ku biirayaan kuwii horay halkan u deganaa oo ka cabanayay dhibaatooyin hoyla'aan, cunto la'aan, raashin la'aan iyo weliba waxbarasho la'aan. Waxayna tirada hadda barakacayaashan gaaraysaa 4000 oo qoys sida ayay sheegeen guddiga xerada Qansaxley ee duleedka degmada Doolow Soomaaliya.
Waxaa macnihii nagu soo bilowday ilaa iyo adigoo dhowr boqol oo qoys. Haddana tirada waxay sii maraysaa, maadaama bishii sanadkii dambe lama rahayo, tirada waxay sii maraysaa ilaa iyo 4000 oo qoys, 4000 oo qoys haddaysan ka badnayn weeye.
Maxay heleen marka Doolow, maxay ka heleen?
Doolow waxay ka heleen, horta marka koowaad waan soo dhaweynay, waxaan u sameynay in aan dhul dejinno.
Si kastaba ha ahaatee, dadkan iminka aad arkaysaan ee markaasi ku soo biiraya xeryaha barakacayaasha ee ka imaanaya gudaha dalka Itoobiya ayaa waxay codsanayaan in kaalmo deg dega markaasi lala soo gaaro, waxayna ka codsanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanka iyo weliba guud ahaan Soomaaliya. Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana aan aadno akhbaaraadkii dibadda. Dalxiisayaal ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacday dalka Kenya. Helikabtar ku burburtay waqooyiga Kenya ayaa waxaa ku dhintay afar dalxiise oo u dhashay Maraykanka iyo duulihii waday, sida ay saraakiil sheegeen. Booliska ayaa sheegay in laba diyaaradood oo ku degay jasiiradda Labolo ay mid ka mid ah si nabad ah u duushay. Shilkan ayaanan la ogeyn wax sababay. Warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya ayaa sheegay in duulihii helikabtarkaasi oo magaciisu ahaa Maria Magonga uu horey ugu soo shaqeeyey madaxweyne ku-xigeenka Kenya, uuna lahaa waayo aragnimo iyo tababar dheeraada. Waxaa horey usoo noqday duuliyahaasi Ama uga soo mid noqday ciidamada xoogga Kenya, waxaana la sheegay inuu markaasi u shaqaynayay shirkad gaara loo leeyahay tan iyo bishii Maarso ee sanadkii 2017. Warkii oo daawadayaal saaxiibayaal aad kala socoteen xilligan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Anigii saaxiibadii kale ee warka igala qaybgalay iyo kuwii inoo farsameynayaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Balse markan waxaad kusoo dhawaataan saadaasha hawada.